Akhyaartayadaanu jecel lahow, guud ahaantiin marka hore waad salaamantiin. Waxaanaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyadoo maanta warbixinteenna aynu ku jaleeci doonno, islamarkaasina aynu ku soo qaadan doonno xaafadaasi Isha Cobasha amase Isha Boorame ayaa waxaa ka socota howlo wado ballaadhin ah, wado bannayn ah iyo wadooyin cusub. Haddaba aynu ku bilownay ee warbixinteenna xaafadaasi Isha Cobasha amase Isha Boorame ee ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxaa si habsamale uga socota wadadan caratuulka ah. Run ahaantii waddadaasi oo dhex marta xaafadaasi Isha Boorame ayaa waxay tahay waddo iminka caratuul ah oo la rabo in markaasi loo bedelo waddo sibidha oo hayweeya oo gaadiidka kala duwan ay isku dhaafi karaan, halka shacbi weynaha laftigooguna ay isticmaali doonaan. Haddaba xaafadahaasi kala duwan ee Ayax Wan, Qandahaar, Faluuje ilamaa Sheekha Sancaani ayay waddadaasi isku xidhi doontaa marka la sameeyo, iyadoo oo waddadaasi caratuulka ahi iminka ay tahay waddo ahmiyad ballaadhan u leh isku socodka gaadiidka iyo dadweynaha xaafadahaasi kala duwan een kor ku soo sheegay. Haddaba waddadan caratuulka ah ee agmarta dugsigaasi hoose dhexe ee Ibnuqayim ee ku yaala koonfurta magaalada Hargeysa ayaa run ahaantii waddadaasi xaggeega hore waxaa laga sameynayaa biriij ama buunto yar oo markaasi gaadiidku ay kaga tallaabi doonaan marka dooxu uu rogmanayo. Awal hore biriishka waxaa geli jiray gaadiidkaasi kala duwan, balse iminka biriishka marka laga dul sameeyo wadadan afkeega ayuu ku yaalaasi dooxaasiye laga duldhisayo buundadaasi cusub ama biriishkaasi cusub ee gaadiidku iskaga tallaabi doonaan ayaa wuxuu waxtar weyn u noqon doonaa gaadiidka awal hore ku dhex xanibi jiray ama se dul fadhihi jiray marka dooxaasi yari socdo. Waa dooxaasi xaafadaasi Ayaxa kasoo rogmaday. Haddaba mas-uuliyiinta dowladda hoose, gaar ahaan waaxda degmada 31-ka Mey, ayaa hawshaasi wadadaasi caratuulka ah gacanta ku haya. Inkastoo oo aan isjeclaa inaan xog waraysi la soo yeesho, haddana waa ii suurtogeli weyday. Run ahaantii degmooyinka kala duwan ee magaalada Hargeysana waxay xilligan ku tartamayaan dhinaca bilicda iyo dhinaca horumarkaba. Warbixintan kooban halkan waxaa kasoo qaabiyey islamarkaa qaalinkaa u qortay anigu waxay Durus roorayay. Akhyaar, intan warbixinta warbixin lamid aynu ku kulmi doono, waqtigu haydi wacnaado. Rabadaan kariim baan idin leeyahay.